Kambaniga Gob Store oo ka mid ah kambaniyada waaweyn ee Somaliland ayaa maanta waxa uu dharkii ciidda u qaybiyey 30 carruura oo agooma ah, kuwaasi oo ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay ugaaska guud mid ka mida beelaha dega Somaliland oo u mahad celiyey shirkadda Gob Store kuna ammaanay sida wanaagsan ee ay u ciidsinayso carruurta agoomaha ah.
Waa maalin barakaysan, waa goob barakaysan, waa ehel iyo ubad barakaysan, insha Allah biidnahi alkariim. Waxaan ku dhex jiraa Gob Store oo arrin taariikhi ah oo qurux badan oo insaani ah oo adabiina samaynaya. Carruurteennii, aggoomaheennii, ehelkeennii oo ay maanta u qaybinayaan dharkii ciidda, waa wax lagu farxo, waa wax ku dayasho mudan, waa wax waajib ku ah cid walba oo wax haysata inay ubadkooda agoommaha ah ay wax u taraan amba wax u qabtaan oo ay ka farxiyaan siday kuwa kalena u farxayaan. Aad baad u mahadsantihiin reer Gob Store. Dhaqan bay u leeyihiin oo malaa rabadaanaha oolma sidaasay sameeyaan. Meelaha kale amba goobaha kale waa in ay ku daydaan Gob Store, waa in ay tusaan ubadkan yaryar ee aadka u qurux badani inay ehel leeyihiin, inay dad leeyihiin, inay dawlad leeyihiin, inay degaan leeyihiin. Waa in la tusaa, waa in farxaddoodu ka horraysaa kuwa waalidkood nool yihiin amba aabbayaashood nool yihiin, waa inay iyaga ka horreeyaan farxaddooda. Aad baan ugu mahadnaqayaa reer Gob Store, waxaanan leeyahay Ilaahay jasaa'igiisa ha idin siiyo. Ubadkeennana waxaan leeyahay soo barbaara, insha Allah biidnahi alkariim. Dad iyo dal iyo diin baad leedihiin oo waxba noqon maysaan, insha Allah biidnahi alkariim. Waa laydin garab taagan yahay, xumaan iyo dhibaato toona insha Allah biidnahi alkariim arki maysaan. Waa maalin Rabadaan, waa maalin ducadu kacdo. Oday weyn baan ahay, waalid baan ahay. Insha Allah, insha Allah dhibaato arki maysaan, insha Allah biidnahi alkariim.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay hooyooyinka maanta carruurtooda loo ciidsiiyey oo uga mahad celiyey shirkadda Gob Store 30kaasi carruurta ee agoomaha ee ay ciidsiisay, waxaanay Alle uga baryeen shirkadda Gob Store.
Halkan oo maanta Gob Store ay ku bixinayso caruurta yaryarayd ay ciidsiinayso bisha maanta 3-a Rabadaan. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiya caruur yaryar oo maanta caruurihii aabbaha lahaa maanta, maxaan ku dhahdaa, ila farxada. Maasha Allah, waa waxaan dareenkooga la qiyaasi karin. Waa caruurta yaryar ee danyarta ah oo maanta waxaan ku leeyahay maanta ciidaysa Gob Store ay maanta ciidsiisay. Maasha Allah, maasha Allah. Gob Store waxaan leeyahay maasha Allah, barakooba. Ilaahay bisha Rabadaan khayrkeyga ha idin siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaasoo dhan baad halkii aabbaha aad u gasheen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Muuse Maxamed Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sasareeya kambaniga Gob Store oo ka warbixiyey 30kan carruurta ah ee ay siiyeen oo ay maanta u qaybiyeen agabka ay ku ciidi lahayeen maalinta ciidda ah carruurtaasi agoomaha ah. Muuse oo ka warbixinaya ayaa waxa uu sheegay.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horeyn Allah subxaana watacaala ayay mahad oo dhan u sugnaatay, isaga inaga mudan inaynu u mahad celino mar walba. Anoo ku hadlaya afka shirkadda Gob Store maamulkeeda, runtii sidii caadada noo ahayd ee aanu sameyn jirnay Rabadaan kasta, waxaan maanta halkan ka ciidsiin doonaa caruur ka mida bulshadeenna ku dhaqan Hargeysa. Shirkaddu waxay caado ka dhigatay oo mar walba u ah ujeeddada koowaad in ay kala qeyb qaadato oo ay la dareen noqoto caruurta iyo bulshada kale ee ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaan Somaliland. Runtii ujeeddadeeda iyo yoolkayga koowaad ma aha inaanu shaqaysano annaga oo keliya, laakiin waxaanu ujeeddadeeda koowaad ka dhigaynaa in aanu la dareen noqono oo bulshadeeda dib aanu wax ugu celinno. Markanna ma aha markii koowaad aanu dib wax ugu celinno bulshada. Runtii waxaan leeyahay waanu ku faraxsannahay inaanu la dareennahay bulshadeeda inteeda kale. Waxa hawshan isku soo dubariday oo aan doonaya inaan halkan uga mahadnaqo oo kale Urarka Ixsaan oo soo ururiyey caruurtan oo isku soo dubariday oo noogu keenay goobta, oo aniguna aan ugu sii diyaarinay dharkoodii ciidka ee maalinta ummadda Islaamka oo dham ay faraxsan tahay ay xidhan lahaayeen, ay ku farxi lahaayeen, isla markaana ay dareemi lahaayeen proud iyo han in ay la siman yihiin caruurta kale ee waalidkooda ay u iibinayaan dharka ciidka. Anagoo taa ka duulayna ayaanu maanta halkan ku ciidsiinaynaa caruurta. Waxaan doonaynaa halkan ugu dambeyntii fariin uga diro ururada kale ee charity-ga sidan oo kale sida Ixsaan uga shaqeeya in aan ugu bishaareynayno in shirkadda Gob Store ay u tahay diyaar mar walba inay kala qeyb qaataan howlaha kheyriga ah ee ay wadaan. Charity kasta oo ciidsiiya caruur waxaan u nahay diyaar, waxaanu kala qeyb qaadan doonaa ciidsiinta caruurta. Ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa mar labaad Ixsaan, ururka Ixsaan.
Kambaniga Gob Store oo ah kambaniyada ugu waaweyn Somaliland ka howlgala, maaha markii ugu horreysay ee uu carruur iisiiyo, isagoo hore u soo ciidsiiyey. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaataa arrimaha samafalka ayaa uu ka qayb qaataa kambaniga Gob Store.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana watacaala oon la-aantii aanan noo suurtoodeen. Salaan ka bacdi, maanta taariikhdu tahay 13-kii bishii Maarij 2024-kii, kuna beegan saddexdii Rabadaan, waxaa Ilaahayna inoo suurtageliyey inay inala ciidaan 30 caruura oo kamid a caruuraha barnaamijka uu qabto Ixsaan Charity, oo tiraba ah 150 caruura. 30 caruur oo kamida ay naga kafaalo qaadeen shirkadda Gob Store. Intaa ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa, si guud aan ugu mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afka Ixsaan Charity, Gob Store. Waxaanan farayaa dadweynaha, qof kastoo fiidiyogaasi uu soo gaaro, inay nagala qayb qaataan ka farxinta caruurta walaalaheena ee agoonta ah, waxbana aanay haysan, Ilaahay mooyaane cid kale aanay u maqnayn. Mar walbood ka farxiso qof agoona ama miskiina, waa kii xadiiskii lahaa, waxa way siman yihiin qofka macnaha ka farxiya addoon yar oo agoona, anigii isago Ilaahay agtiisa. Markaa farxad weyn bay annagana noo tahay sidii caadada ahayd. Insha Allah waxaanan rajaynaynaa inay yacni la waayo ilmo agoona oo bilaa iida. Waa mahadsantihiin.